الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب الوضوء بالنبيذ. Wuxuu baabu yahay alwuduu'i, weysaysashada lagu weysaysto, binnabiidi, nabiidka weysaysashada lagu weysaysto, ama qofku uu ku weyse qaato nabiid. Nabiidka waxaa looga jeedaa maa yucmalu min alashribati, maa yucmalu min alashribati min altamri walzabiibi walcasali walshaciiri walxintati. Waa shay ay yaqaaneen Carabtu, aada u yaqaaneen. Waxaa sharaab laga samaynayaa timir ama zabiib ama malab ama heed ama sarreen, wax la mida ayaa biyo lagu ridayaa, muddaana loo daynayaa, waa lagu daboolayaa. Hadda waxaa ka soo baxaya marka sharaab. Sharaabka noocaasa ma lagu weysaysan karaa mise laguma weysaysan karayo? Baabkan taasuu kaga hadlaya. Baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa laba xadiis oo labadaba Cabdullaahi bni Mascuud laga warinayo. Intaynaan haddaba sii gudagelin ayaynu khulaasaynaynaa. Nabiidku horta waa muskir, sida raajixa ahina ma bannaano in la cabo. Taasi waa masalo. Mas'alada labaad, nabiidkaa ma lagu weyse qaadan karaa? Jamaahiiru ahlilcilm oo madaahibta halaasada ah, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Yuusuf oo saaxibu Abi Xaniifa, waxay ku tageen inaanay bannaanayn, isla markaana aanay weyse gelaynin in nabiid lagu weyse qaato, sinaba aanay suuragal ku ahayn, ama biyo waa ama hawaayin. Bikulli xaal, haddaad biyo weydana, Allah casa wajal waxa uu inoo tilmaamay in badiilkuu yahay in la tayamumo oo la gagabaysto. Haddii markaa nabiidku uu bannaanaan lahaa, dee waa laynaga daynaa, waxa la odhan lahaa nabiidkaba weyse ka dhigta. Sidaa waxaa khilaafsan Abu Xaniifa raximahullah. Abu Xaniifa ilaa afar riwaayo ama afar qowlba waa laga soo naqliyey. Mar waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi wuu bannaan yahay in nabiidka lagu weyse qaato haddii qofku uu safar ku jiro, biyana waayo. Nabiidka wuu bannaan yahay in lagu weyse qaato. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa waa waajib, waxa waajib ah hadduu qofku biyo waayo, nabiid iyo tayamum labadaba uu isku darayaa. Yajibu aljamcu bayna altawadu binnabiid wa bayna atayamum, labadaba uu jamcinaya, waana waajib, waana qofkii biyaha waayey safarna ku jiray. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa waajib ma ahe, waa mustaxab in la jamciyo. Labadooda mid ahaanna waa lagu gaabsan karaa, laakiin waxaa mustaxab ah in la jamciyo labadooda. Qowlka afraad waxaa laga soo naqliyaa Alimaam Nawawina uu tilmaamay in madhabka ku istiqraaray in uu ka soo noqday, oo waagii hore uu fatwoon jiray ama madhabkiisu uu ahaa in nabiidka lagu weysaysan karo, laakiin uu ka soo noqday. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi uu ku istiqraaray bimaa fiihi madhab alaxnaaf waa inaan lagu weysaysan karin. Laakiin dee salafkii qaar baa laga soo naqliyey, oo Sufyaan Athawri iyo Awsaaci ayaa laga soo naqliyey inay iyaguna yidhaahdeen way bannaan tahay in nabiid lagu weysaystaa. Khulaasada masaladu waxay tahay ma bannaana nabiid in lagu weysaysto. Waxa lagu weysaysan karaana ama lagu tahaaro qaadan karaana waa laba uun: ama biyo. Haddii biyo la waayo ama la isticmaali kari waayo, booskeeda waxaa degaya tayamum iyo gagabaysi. Xadiiskan ugu horeeya masaladan tilmaamaya Ee Xanafiyada ama Abu Xaniife qowlka laga soo naqliyey daliil u noqon lahaana waa xadiis daciif oo aan sugnay. Qaala raximah allahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo warramay buu yihi, Hanaad wa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki. Waxaa noo warramay Hanaad. Hanaad waa Hanaad ibnu Sari, Abusari, waa hiqa. Xadiiskiisuna Bukhaari fii khalqi afcaali alcibaad oo loo soo gaabiyo cakh, cayn iyo kha laysku daray. Bukhaari fi khalqi afcaali alcibaad wa Muslim wa asxaabi sunan wa Sulaymaan ibnu Daa'uud Alcataki wa Aburabiic Azahraani waa hiqa. Xadiiskiisana Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa usoo saaray. Qaala, labadaas sheikh waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay, Shariikun baa noo warramay, Shariik bni Cabdillaahi Nakhaci, waa saduuq yukhti'u kaiiran, saa'a xifduhu lamaa waliya alqadaa. Markii uu qaadi laga dhigay ayaa xifdigiisii kharibmay. Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Abi Fazaara, Abu Fazaara ayuu ka warinaya. Abu Fazaara waxaa la yidhi waa majhuul oo lama yaqaano. Waxaa kaloo la yidhi maye, waa Raashid ibnu Kaysaan oo hiqa ah, oo Bukhaari fi Adab almufrad iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja ay usoo saareen. Bukhaari fi ladab almufrad wa Muslim wa Abu Daa'uud wa Tirmidi wa Ibni Maaja. Marka labadaasaa la ysugu khilaafay. Mar haddii la ysugu khilaafayna, bisababihi buu xadiisku uu daciif ku noqonaya iyo raawiga kale ka dambeeya. Can Abi Zaydin, Abi Zayd ayuu ka wariyey. Zaydna waa la yidhi, Abu Zaydna waa la yidhi, sida inoo iman doonta. Abu Zaydkaasi waa Almakhzuumi, waana majhuul. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja u soo saaray. Can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu qaala, wuxuu yidhi, lahu Cabdullaahi bni Mascuud uu ku yidhi, laylata aljinni, habeenkii jinku ay nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, ee suuratu Qulxiya ay ka warramayso iyo suuratu aakhirka suuratu Axqaaf. La kulanka habeenkii jinka ayaa nebigu ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: maa fii idaawatika? Waysada maxaa kuugu jira? Idaawada aad sidato waxaa kuugu jiraa waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: nabiidun, waa nabiid, waa sharaab laga sameeyey timir ama zabiib ama casal. Marka waxaad moodaa taa habeenkaa uu watay waa nabiid laga sameeyey timir. Qaala nabigu wuxuu yihi markaa calayhi salaatu wasalaam: tamratun tayiba, ay haadihi tamratun tayiba, nabiidkaasi waa timir wanaagsan iyo wamaaun tahuur, iyo biyo tahuur ah oo lagu tahaaro qaadan karo. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiiska ay u daliishadeen cidda ku tagtay in nabiidka lagu weyse qaadan karayo. Oo xadiiskan wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu u taqriiriyey markii uu yihi nabiid baan wataa laba arrimood. Horta waa shay tayib ah, timir tayib oo wanaagsan oo xalaal ah. Tayibka waxaa loo adeegsadaa nusuusta sharciga waqtiyada qaarkood shayga xalaasha ah. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Marka wadhi waa shay wanaagsan oo xalaal ah, iyo wamaaun tahuurun, iyo biyo tahuuro lafahaantoodana daahir ah, laguna tahaaro qaadan karo. Xadiisku laakiin waa xadiis daciif ah, ciladiisuna labadaa raawiya majhuulkaa baa ku jira. Qaala Abu Daa'uud, Abu Daawuud wuxuu yihi: waqaala Sulaymaan ibnu Daa'uud can Abi Zayd aw Zayd kada qaala Shariik. Sulaymaan ibnu Daa'uud oo shiikhiisa ayaa wuxuu yidhi can Abi Zayd aw Zayd kada qaala Shariikun, sidaas ayaa Shariik yidhi. Oo wuxuu isku khilaafay Sulaymaan ibnu Daa'uud xadiiska markuu Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci ka warinayo, raawigan Abu Zayd ma Abu Zayd baa mise waa Zayd? Labadaasuu isku khilaafay. Marka shakigu waa Shariik baa ku shakiyey. Kadaa, sidaas ayaa qaala Shariikun, Shariiku yidhi. Walam yadkur, ma sheegin, Hanaadun, Hanaad, laylatal jinni, habeenkii jinka ma sheegin. Oo wuxuu sheegay in nebigu inuu ku yidhi: maa fii idaawatika?
Faqaala nabiidun ila aakhiri alxadiid, oo leylat ljinni xanaad ma sheegin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana, waxaa noo warramay ibn Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadathana Wuhayb, Wuhayb waa ibnu Khaalid, waa hiqa isaguna, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Daawuud, Daawuud ibn Abi Hind, Daawuud ibn Abi Hind, Daawuud ibn Abi Hind waa hiqa, xadiiskiisuna waa Bukhaari tacliiqan khat, Muslim iyo asxaabu sunan. Can Caamir, Caamir ibnu Sharaxbiil waa hiqa, وxadiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Calqama, Calqama bn Abi Waqaas Alleythi waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaal Calqama wuxuu leeyahay, waxaanu yidhi: qultu, waxaan idhi Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa ku yidhi: man kaana minkum, man keebaa kaana minkum idinka idinka ahaadayo maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jiray, leylataljinni, habeenkii jinka, qof idinka idinka midoo la socday ma jira? Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana macahu axad, maa kaana macahu mina axad, maa kaana ma ahaanin macahu rasuulka la jirkiisa mina xagga iyaga axadun, qofna lama socon. Xadiiskan Muslim baa soo saaray. Xadiiskani markaa wuxuu sii daciifinayaa xadiiskii hore. Xadiiskii hore waxaa ku sugan in Cabdullaahi ibn Mascuud uu nebiga la joogay marka jinkuu imanayay, inuu la joogay ayaa xadiiskani tilmaamaya, ka hore tilmaamaya. Kanina Cabdullaahi ibni Mascuud laftiisa wuxuu leeyahay ciidiba rasuulka lama socon sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska wuxuu u soo arooriyey imaamku si uu u caddeeyo xadiiskaa hore inuu daciif yahay oo aanu sugnayn. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibni Bashaar, Moxamed oyna Bashaara baa noo waramay, waa Bundaare, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadathana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Mahdi weeye, waa imaamkii min aimati aljarxi waltacdiil, waa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadathana Bishr ibni Mansuur, Bishr ibn Mansuur waa saduuq, xadiiskiisana Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa usoo saaray. Can Ibni Jurayj, ina Jurayj wa Cabdilcaziiz ibni Cabdilmalik ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj weeye Almaki, waa hiqa laakinahu yursilu wayudallis. Can Cataa, Cataa ibn Abi Rabaax Almaki waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Annahu qaal, wuxuu yidhi Cataa, annahu Cataa kariha, waa karaahiyeystay, alwuduu'a in lagu weysaysto, bilabani caanaha iyo wanabiidi nabiidka in lagu weysaysto. Wa qaala wuxuu yidhi: ina tayamuma, in la tayamumo la gagabaysto ayaa acjabu ilaya, looga jecel yahay ama looga cajiib badan yahay xaggayga, minhu in caana iyo nabiid lagu weysaysto. Xadiiska Bukhaari baa tacliiqiyey, Abu Daawuudna waa soo saaray. Xadiiska cancanat ibnu Jurayj baa dhex fadhida, waxaana tilmaamayaa waa athar uu Cataa leeyahay in uu karaahiyeystay in lagu weysaysto caano iyo nabiid. Karaahiyaduna salafka agtooda in badanoo ka mida waxay u yaqaaneen muxaramka iyo shayga aan bannaanayn, waana sida sawaabka ama bannaano caano iyo nabiid toonna in lagu weysaysto, kamana gudayaan. Wuxuu sii raaciyey: ina tayamuma acjabu ilaya minhu, waxaa looga cajiib badan yahay xaggayga tayamumka oo inuu tayamumo haddii uu biyo waayo. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibni Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan, wayna soo mareen. Qaala xadathana Abu Khaldata, Abu Khalda waa Khaalid ibnu Dinaar, waa saduuq, Bukhaari baa usoo saaray, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Abalcaaliyati Rufayc ibnu Mihraan baa la yidhahdaa, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda aljamaaca. Waxaan weydiiyey Abalcaaliya can rajulin, nin asaabathu ay ku dhacday ama ay haleeshay janaabatun, jinaaba ay ku dhacday, walxaal buu janaaboobay, laysa cindahu agtiisa aanu ahaanin maaun biyo, wa cindahu agtiisana uu ku sugan yahay nabiidun, ayaqtasilu bihi, nabiidka ma ku maydhanaya? Qaala wuxuu yidhi: laa, may, kuma maydhanayo. Idan aathaartan iyaduna waxay xoojinaysaa madhabka jamaahiiru ahlilcilmi raximahum allah ay ku tageene ah Inaanay bannaanayn nabiid iyo wax la mida iyo caano waxaan biyo ahayn in waxa weeyaan lagu weysaystaa inaanay bannaanayn. Qaala raximah llahu tacaala: baabun, ay hada baabun, ayusalli rajulu, qofku ma tukanaya, walxaal huwa isagu xaaqinun, xaaqin uu yahay. Halkan wuxuu u baabaysto kaga warramayaa mas'alo la yidhaahdo salaatu alxaaqini waman fii macnaahu. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay: alxaaqinu huwa man yadfacuhu lbawl, huwa man yudaaficuhu lbawl, waa ka uu soo waxa weeyaan ay hayso kaadi hayso, markay kaadi soo riixayso ee inuu kaadi taga u baahan oo kaadi hayso ayaa xaaqin la yidhaahdaa. Ayib, sida macruufka ah xaaqin waxaa lagu itlaaqaa labadaba, qofkii dan ama kaadi ha u baahdo ama ka kaleba ha u baahdee, qofkii xaaje u baahanee xaaja ay eryayso ayaa xaaqin la yidhahdaa. Laakiin alimaam Nawawi wuxuu tilmaamay ahluluquhu inay kala farqiyaan, oo marka waxa hayaa ay kaadi tahayna waa xaaqin oo nuun ah, marka ay ta kale tahay waa alxaaqib, xaaqib bilbaa. Marka xaaqibku waa man yudaaficu alghaa'ita, xaaqinkuna man yudaaficu albawla. Saasuu Imaam Nawawi uu sheegay inay ku kala duwan yihiin. Marka salaada wuu isweydiiye, wuxuu yihi: ma tukanayaa isagoo xaaqin ah? Ma tukanayaa isaga oo xaaqin ah? Masaladana intaynaan gudagelin, haddaynu khulaasayno, axaadiista ku soo aroortay way nahiyeysaa in qofku uu tukado isagoo xaaqin ah. Laakiin alimaamu Nawawi raximahu allahu tacaala waxa uu tilmaamay nahyigaasi iyo karaahiyadaasi inay karaahatu tansiih tahay, oo aanu qofku ku dambaabaynin, salaadiisuna aanay burayn, oo wuxuu yidhi: innahu karaahatu tansiih walaa tabtulu salaatuhu, salaadu ka buri mayso. Wa huwa qowlu ljumhuur, jumhuurkaana sidaa ku tegay, jumhuurka ayaa sidaa ku tegay. Laakiin culamada qaarkood waxay eegeen, waxay yidhaahdeen qofka xaaqinka ah ama dee sida xadiista laftoodu tilmaamayso cunto ay u taallo gaajoonaya, sida xadiista inoogu iman doonta, afar xaaladood midkoodu buu noqonayaa. Afar xaaladood midkood buu noqonayaa. Xaaladda koowaad, in waxaa baahidaa haysa, ama baahi cunto ha noqoto ama xaajo gudasho kale ha noqotee, hadduu tukado salaada galo, salaadii aanu waxa weye weelaynaynba ama aanu kala garanaynba wuxuu akhriyayo iyo meesha la marayo, xaaladda noocaasi iyadu ma bannaano, cid bannaynaysaana ma jirto, salaaduna inay ku burto ayay u dhowdahay qofka xaaladdaa gaadha oo garan waayo meel uu marayaba, yacni waxaan soo riixaya daraaddeed meel uu joogaba aan garanaynin. Xaalada waa xaaladda. Xaaladda labaad, maya wuu garanayaa, laakiin khushuucdii ayay arrintani tagsiinaysaa oo ma khushuucayo. Waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, maya khushuucdii waa uu la imanayaa, laakiin wuxuu ikhlaal ku samaynayaa shuruudii iyo arkaantii salaada oo tuma'naadiga kale uu ka degdegayaayo, waa nin meel ku degdegaya. Xaaladda afraad, maya qofkii wuxuu ka baqayaaba shaki inuu salaadii kaga yimaado oo uu saa talo ma ragcaddii baa tukatay, maadaama uu qof degdegaya yahay. Marka saddexdan xaaladood ee dambe, ta dhexe ee rukni hadduu ikhlaalinayo iyo taa hore ee inaanu salaadiisiiba garanaynin, labadaa xaaladood salaaddii waanay ku buraysaa, umana xidhmayso. Laakiin labada xaaladood ee kale iyadu salaaddii way ansaxaysaa maca alkaraaha, iyadoo karaahiyo lala qabo. Marka masalada khulaasadeeduna waa sida jamaahiiru ahlilcilmi may kala farqin, laakiin sida sawaabkaa waxa weeye adilada kale marka loo eego iyo macnaha maqsuudka salaada marka loo eego, Sidaa in xaaladaha loogu qaybiyey ayaa sawaaba. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Axmed ibnu Yunus. Axmed ibnu Yunus waa Axmed ibni Cabdillaahi ibni Yunus, waa hiqa, xadiiskiisu horuu inoo soo maro cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Zuhayr waa ibnu Mucaawiya, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Hishaam ibni Curwa, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can abiihi Curwata bni Zubayr radia allahu tacaala canhu, waa hiqa, waxaanu ka mid yahay fuqahada toddobada ee fuqahaau ahli lmadiina. Can Cabdillaahi bni Arqam. Cabdullaahi bni Arqam waa saxaabi, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi alarbaca, asxaabi sunan alarbaca. Annahu Cabdullaahi bnu Arqam kharaja, waa baxay, xaajan, xaaluu yahay mid soo xajaya, aw muctamiran, ama mid soo cumraysanaya, walxaal macahu la jirkiisana annaasu dad ay yihiinoo dad baa la socday, wa huwa isaguna ya'ummuhum, dadkaa la socday isagaa tujinayo imaamu ahaa. Falamaa goortii kaana daata yowmin, maalin maalmaha ka mida ay ahayd, aqaama salaata, salaadii buu aqiimay, yacni salaata asubxi, salaadii subax buu aqiimay. Uma qaala, wuxuu yidhi: liyataqaddam, ha hormaro, axadukum, midkiin ha hormaro. Wadahaba, waa tegey, alkhalaa'a, suuligii ama xaaja gudashadiina ayuu isaguna u baxay. Fa innii, buu yidhi, anigu samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alloo, yaquulu leh: idaa goortii araada uu doono axadukum midkiin an yadhaba, inuu tago, alkhalaa'a, suuliga iyo meesha loo xaajo guto, walxaa waqaamat isalaatu, salaadiina ay istaagto, falyabda' ha bilaabo, bilkhalaa'i, suuliga iyo xaajo gudashada ha ku soo bilaabo. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja soo saaray. Xadiiskan Cabdullaahi bnu Arqam wuxuu tilmaamayaa qisuu leeyahayoo qolay israaceen isagoo xaj u baxaya ama cumro u baxaya, labadaa mid ahaan buu ahaa. Safar bay ku jireen, dad baana la socday, isagaana tujin jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mida ayaa halkii la doonayay inuu dadka tujiyo intuu aqiimay, salaad subaxna way ahayd, ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: mid idinkaydi ka midi ha sii tujiyo dadka. Isaguna xaggaa iyo suuliyad iyo meeshii loo xaajo gudanayay bannaankii ayuu qabtay. Kadibna wuxuu u sheegay xadiis oo wuxuu yidhi rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin haddii uu doono inuu xaajo guto iyadoo salaadii la oogayo, salaadda waxba yaanu geline, isagu ha soo xaajo guto. Marka halkan maxaa ku jira? Amar la is amrayo, amar la is amrayo in qofku haddii uu dan iyo xaajo inuu soo guto uu u baahan yahay, inuu xaajada horraysiiyo, salaada uu dibdhigo. Culimada qaarkood baa le, bal ka waran salaaddii hadday baxayso, salaaddii hadday baxayso. Marka furuuc badan bay leedahay masaladaniyo. Marka asalkeedu waxay ku salaysan tahay maqsadka salaada in la ilaalinayo. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin haddii uu xaajo gudasho u baxo, wuxuu hadduu ka baqo in salaada waqtigeedii uu baxayo, isagoo xaajada u baahan buu iska tukanaya. Culimada kale waxay leeyihiin may, hadday doonto haba baxdeen, waa inuu soo xaajo gutaa. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamay calaa kulli xaal in la horraysiinayo xaajo gudashada. Cuntaduna waa inoo iman doontaa in cunta hadday la soo dhigo, cuntadaana qofku uu u baahan yahay inuu cuntada horraysiinayo. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaa Wuhaybu ibnu Khaalidin baa wariyey, iyo wa Shucayb ibnu Isxaaq iyo wa Abu Damrata hada alxadiida bay wariyeen. Can Hishaam ibni Curwa bay ka wariyeen, can abiihi can rajulin, nin, xaddathahu u warramay, can Cabdillaahi bni Arqam uga warramay. Waalakharu, badanku, aladiina kuwii rawawhu wariyey can Hishaam ka wariyeyna, qaaluu, waxay yidhaahdeen kamaa qaala Zuhayr. Halkan wuxuu tilmaamayaa xadiiska laba weji baa la isugu khilaafay xagga sanadka. Zuhayr ibnu Mucaawiya uu inoo soo sheegay, wuxuu u wariyey Curwo. Markii uu ka wariyey Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwo ah, Curwa wuxuu toos uga wariyey Cabdullaahi ibni Arqam. Badankuna sidaasay wariyeen. Haddaba saddexdan shiikh Ee Wuhayb ibnu Khaalid iyo Shucayb ibnu Isxaaq iyo Abu Damra ayaa iyagu waxay yidhaahdeen, waxay khilaafeen sida Zuhayr u wariyey, oo waxay sheegeen rajul u dhaxeeya Curwa iyo Cabdullaahi ibnu Arqam. Marka waa masaladii almasiid fi mutasili lasaniidi la odhan jiray waaye, laakiin haas halka sida raajixa ah waa in waxa weeye riwaayatu Hishaam ibni Curwa iyo ay raajix tahay. Wuhayb ibnu Khaalid waynu soo aragnayo, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Shucayb ibnu Isxaaqna waa hiqa, akhraja xadiidahu asxaabu kutub sita ila Tirmidi wa Abu Damra wa Anas ibnu Ciyaad ibnu Damra. Anas ibnu Ciyaad ibnu Damra waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala raximah llah: xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Axmed ibni Muxamed ibni Xambal wa Musadadun iyo Musadad iyo wa Muxamed ibni Ciisa. Saddexdaasaa noo warramay. Axmed Ibnu Xanbal waa imaamkii, Musadadna waynu soo aragnay, Muxamed ibni Ciisa waa tabaac, waa hiqa, xadiiskiisu cinda Albukhaari tacliiqan wa Abu Daa'uud watirmidi fi shamaa'il والنسائي وابن ماجه. المعنى أي اتفقوا المعنى، macnuhu xadiiska alfaad ahaan baa isku khilaafaane, saddexdaa sheekh way isku waafaqsan yihiin xadiiska xagga macnaha way isku waafaqsan yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa waxaa noo warramay Yaxya ibnu Saciid baa noo warramay, Alansaari weeyaan, waa hiqa, waa Alqataan, cafwan, waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan, can Abi Xasrata, Abu Xasra uu ka warinayo. Abu Xasra waa Yacquub ibnu Mujaahid, waana saduuq, xadiiskiisa Bukhaari fi Adabi Mufrad wa Muslim iyo Abi Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo warramay Cabdullaahi bni Muxamed. Cabdullaahi bni Muxamed waa Cabdullaahi bni Muxamed ibn Alqaasim, Cabdullah ibni Muxamed ibn Alqaasim waa Cabdullaahi ibni Muxamed ibn Abi Bakr, Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu, wa akhu Alqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yidhi fii xadiisihi ibnu Abi Bakrin: uma itafaquu, way iswaafaqeen akhulqaasimi ibni Muxammadin inuu yahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa saddexdiisa shiikhii xadiiska uu ka warinayo, laba waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibni Muxamed, intaasay ku istaageen. Muxamed ibnu Ciisa isagu wuxuu yidhi ibnu Abi Bakrin oo wuu sii waday. Marka waxa kadibna waxay isku waafaqeen inuu yahay Qaasim ibnu Muxamed walaalkii ibnu Abi Bakr Asidiiq. Qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn cinda Caaishata, Caaishaanu la joognay. Fajii'a waxaa la keenay bidacaamiha, cuntadeedii baa loo keenay. Faqaama Alqaasimu, Qaasim baa istaagay oo yusallii, tukanaya. Qaasim iyo Caaisha maxay isu yihiin? Dee eeday u tahayoo walaalkeed baa dhalay. Faqaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alloo yaquulu leh: laa yusallii, yaanu tukanin, yacnii midkiin, bixadrati acaami, cuntada soo xaadirkeeda la jirkeeda yaanu tukanin, iyo walaa wa huwa ay walaa yusallii, yaanu kaloo tukanin, wa huwa walxaal huwa isaguna yudaaficuhu uu soo riixayo alakhbathaani, labadii xunxumaa, waa xaaja gudashada, waa kaadida iyo saxarada, iyadoo labadaasi soo riixayaanna iyana yaanu tukanin. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Muslim baana soo saaray. Xadiiskan Caaisha wuxuu tilmaamayaa laba qodob oo labadaba aanay habboonayn iyaga oo jira ama jooga in salaad la galo. Labada arrimood maxay yihiin? Mid waa cuntada oo soo xaadirta, cuntada oo soo xaadirta. Cuntada oo soo xaadirta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa cuntada uu doonayo inuu cuno waktiga. Haddaa adigoo iska dharagsan aragti cunto halkaa la dhigay, xadiisku taa kama hadlayo. Adoo markaagii horeba iska sooman oo soon ku jira Iyana taa lagama hadlay, ee waxaa laga hadlayaa cunto ku hor taalla oo aad doonayso inaad cunto, waxa keliya kuu diidaya, kaa hortaaganna inay salaada tahay. Sidaas ayay ahlulcilmigu ku fasireen: huwa maa yuriidu akluhu fi lxaal, maa yuriidu aklahu fi lxaal walaa yamnacuhu ila asalaa. Waxa keliya u diidayaana ay tahay salaada. Xaaladu waa xaaladda. Xaaladda labaadina waa iyadoo labada xunxuni ay soo riixayaan. Marka macnaha horaynu u tilmaamnay iyo ahlulcilmiga raximahumullah qowlka ay ku tageen iyo inuu yahay karaahatu tanziih. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar oo kale waxaa laka ansaxay in iyadoo salaaddii lagu jiro cunto ay wadeen oo ay bilaabeen ay iska sii wateen iyadoo salaaddii la tukanayo. Waxaa loo diidayay, loo nahiyayaana qofkii oo waxa weeyaan caqligiisu, qalbigiisu uu la xidhiidho ama ku fakarayo shay kale inuu salaadii galo, dee salaadii buu ka fasahaadinaya, salaadii baanu la soconaya wuxuu tukanayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay iyadoo arrimahaasi jiraan salaada ha gelin, salaada ha gelin. Qaala raximah allahu tacaala: xadathana Muxamed ibnu Ciisa, waxaa noo warramay Muxamed oo ina Ciisa, wuyna soo maray. Qaala xadathana Ibnu Cayaash, Ibnu Cayaash baa noo warramay buu yihi, waa Ismaaciil Ibnu Cayaash, waa saduuq fii riwaayatihi can ahli baladihi, dadka isku magaalada yihiinee reer Shaam hadduu wax ka wariyo waa saduuq. Wa mukhallitun fii gayrihim, waxa reer Shaam waxaanay hadduu wax ka wariyo takhliiq iyo isku dhexdaadasho ayaa ka muuqata. Xadiiskiisa Bukhaari fii rafci lyadayn ayuu ku soo saaray iyo asxaabu sunan. Can Xabiib ibni Saalix Alximsi, Xabiib ibnu Saalix Alximsi waa hiqa, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Can Yaziid ibni Shurayx, Yaziid oo ina Shurayxi Alxadrami waa maqbuul, Bukhaari fi ladab almufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Can Abi Xayin Almu'adin, Abu Xayin Almu'adin waa Shadaad ibnu Xay, Shadaad ibnu Xay waa saduuq, Bukhaari fi ladab almufrad wa Abu Daawuud watirmidi wabna Maaja ayaa u soo saaray. Can Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: halaathu, ay halaathu khisaalin, saddex khasladood, laa yaxilu, uma xalaal aha umana bannaana, liaxadin qofna, an yafcalahunna, inuu sameeyo saddexdaa arrimood mid ka mida. Laa yaummu rajulun, qof ma tujinayo, qowman qolo oo fayakhusu ma gaar yeelayo, nafsahu naftiisa, biducaa'i, duca ku gaar yeeli maayo naftiisa, duunahum iyaga sokadeed. Fain facala, haddaba hadduu sameeyo arrinkaa oo isagoo dad tujinayo o ducaynaya keligii isu duceeya, faqad dhab ahaane khaanahum, wuu khiyaameeyo, khiyaam ku dhacay ninkaas. Walaa yanduru, ma eego qof, fii qacri beytin, guri gudihii ma eego, qabla an yasta'dina, intaanu idan weydiisan ka hor guriga gudihiisa ma eego. Fain facala, haddii uu sameeyo, faqad dhab ahaane dakhala, waabu soo galay. Maxaad ka idan qaadanaysa haddaa intaa sidaa daaha uga yaro qaadaad eegtaa taama soo galaa, dee sooba gashay oo maxaa kuu haray? Walaa yusallii, ma tukado, walxaal huwa xaqinun uu yahay mid dareemaya xaaja gudasho dareemaya, xataa yatakhafafa, ilaa uu iska khafiifiyo. Xadiiskan Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Culimmada qaarkood dacfi bay ku sheegaanoo Yaziid ibnu Shurayx dacfi baa ku jira min qibali xifdihi, laakinahu waa dacfi yasiir ah. Alfaadiisa qaar ka mid ahna waxa weeyaan waxay leedahay shawaahid bay leedahay, laakiin bihada allafdi iyo bihada ariiq ayaanu ku ansixin isaga iyo ka ka dambeeyaaba. Qaala raximah allahu tacala, wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Maxmuud bnu Khaalidin Asulamiy, Maxmuud oo ina Khaalid oo reer Sulami ah, waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadathana Axmed ibnu Cali, Axmed oo ina Caliya baa noo warramay, waa saduuq, Abu Daa'uud baa u soo saaray. Qaala xadathana Thawr baa noo warramay. Thawr waa Thawr ibnu Yaziid Alximsi, waa hiqa, Bukhaari iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Yaziid ibni Shurayx Alxadrami waynu soo aragnay, waa maqbuulkii. Can Abi Xayin Ilmu'adin isna waynu soo aragnay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayuu ka warinaya, can inabiyi sala allahu alay wasalam isna uu nebiga ka warinaya. Qaala nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, xalaal uma aha, lirajulin nin yu'minu billaahi alla rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe rumaysan, an yusalliya inuu tukado, wa huwa xaqinun isagoo ay waxa weeyaan xaajadiisu ay shidayso, waxa weeye soo riixayso, xataa yatakhafafa ilaa uusa soo khafiifiyo. Uma saaqa waa soo arooriyey naxwahu xadiiskan oo kale calaa haada lafdi, lafdigan uu ku soo arooriyo. Qaala wuxuu yidhi: walaa yaxilu xalaal uma aha lirajulin nin yuuminu rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhira maalinta dambe an yaumma inuu tujiyo qowman qolo ilaa biidnihim idankooda mooyaane. Walaa yakhtasu gaar yeeli maayo nafsahu naftiisa bidacwatin, dacwo iyo baryo naftiisa ku gaar yeeli maayo, duunahum iyaga sokodee. Fain facala haddii uu sameeyo faqad khaanahum, dhab ahaana wuu khiyaameeyey. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: haadaa xadiiskani min sunani ahli Shaam, reer Shaam xadiiskoodii weeye. Lam yushrikhum, lam yashrikhum lama wadaagin, fiihaa xadiiska gudihiisa axadun qofna lama wadaagin. Labadan xadiis oo labada xadiisba midna Thawbaan laga warinayo, midna Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, laakiin labadaas xadiisba dariiqoodu uu waaxid yahay oo laba nin ee ninka la yidhaahdo Yaziid Ibnu Shurayx uu warinayo ee waxay tilmaamayaan masalada uu soo arooriyey ah inaanu qofku salaad geli karin isaga oo dareemaya oo ay soo riixayaan xaaja gudashada ama dantu ay soo riixayaan, oo laba nooco: ama cunto uu u baahan yahay oo taalla oo inuu cuno waxa u diidaya ay salaada tahay, iyo dantii kale inuu soo xaajo guto. Labadaasiba qofka ay hayaan uma habboona. Nahyi baanu ku soo arooray inuu soo waxa weeye soo dan guto oo soo xaajo guto oo cuntada wixii uga baahan yahay gaajada ka jebinaysa uu waxa weeye soo cuno ayaa waxa weeye loo sharciyeeyey. Sababtuna waxa weeye sidaynu tilmaamnay in salaada khushuuc iyo deganaansho iyo gudasho la gudanayo arkaanteeda iyo shuruuddeeda, oo qof soo diyaar garoobay ayaa loo baahan yahay inuu salaada guto. Salaada in laga cararo oo qofku waxa weeye wuxuu tukaday uu garan waayo arrin habboon ma aha. Haddaba labada xadiis waxay tilmaameen saddex jumladood. Midi waa taas uu soo arooriyey daraaddii. Laba arrimood oo kaluu sheegayoo qof inaanu qolo tujin, qoladaasoo uu tujinayo marka uu ducaynayo aan waxa weeye isagu isku gaar yeelin. Oo qofku marka uu ducaynayo, culimada qaarkood waxay tilmaameen ducadaa la sheegaya waa ducada la wada maqlayo, ee ducada uu sujuudda ku ducaysanayo iyo waxyaabaha la midkaa dee isagay u gaar tahay. Laakiin ducada sida qunuudda oo kale inuu keligii isu duceeyo, dadkii kale uu tujinayo uu u ducayn waayo, dadkaa uu khiyaameeyey, uu khiyaameeyo, khiyaano ayuu ku dhacay. Taas waa masalo. Masalada labaadna, marka la idan qaadanayo qofku waa inuu idan qaataa isagoo aan ficilkii samayn, oo gurigii ama meeshii aad doonaysa inaad soo gasho haddaad siiba aragto eegtaba deedna adoo la soo galay madaxa aad tiraahdo ma soo gala, oo gudihii wixii yaallayba arkay. Oo dee sideedaba istiidaanka waxaa loo yeelay min ajli albasar. Istiidaanka guriga la garaacaya ma soo galaa, xitaa isagoo albaabku furan yahay aad istiidaan dalbayso, sababta loo yeelay waa araggu inaanu guriga waxa gudihiisa yaalla ku dhicin, wax lagaa qarinayo gurigan loogu talagalay inuu ku qarsoonaada inaanu araggaagu ku dhicin. Marka adigoo arkay oo gudaha soo galay haddaad tiraahdo markaa ma soo gala, dee waxa weeyaan aadaabtii iyo arrinkii loo baahnaa waad khilaaftay. Ma soo galadaada dambena waxba tari mayso. Walidaalika culimmada qaarkood, salafka qaarkood ayaa nin albaabka ku soo garaacay.
Markaasuu intuu madaxa la soo galay ayuu yihi ma soo gala? Markaasuu soo gashay, ma baridaadaad u idan qaadaysaa? Ila intii horeba soo gelisay gurigee, ma xaggaaga dambaad idanka u weydiinaysaa? Mar haddaad madaxii indhihiiba la soo gashay oo gurigii wixii yaallay aragtay, idankan aad doonaysaa ayaad u doonaysaa idanka. Marka taasina waxa weeyaan faqad dakhala. Haddii waxa weeyaan isagoo eegay oo gudihii wixii yaallay isha ku dhuftay, haddana lema soo galaa, gashayba, aadaabtaasina ku dhaaftay. Marka macnaheedu waxa weeye in la sameeyo ma habboona. Qofku waa inuu dhinac intuu isaga baydhiyo albaabka, xitaa hadduu furan yahay iyo haddaanu furnaynba, dabadeedna uu garaacaa, kadibna uu weydiistaa ma soo gala. Haddii loo idmana uu soo gala, haddii kalena uu iska noqdo. Laakiin waa jumalkaasi waa xadiiska dherarkiisii ee inta uu keenay waa lafdigan ah walaa yusallii wahuwa xaqinun xataa yatakhafaf. Salaada tukan maayo isagoo dareenkaasi ku jiro, dareen soo riixaya, ilaa uusa soo khafiifiyo. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi